Shirkii maamul u sameynta magaalada Baydhabo uga socday gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka muuqday wejiyo cusub, iyadoo kulanka maanta looga dooday ama lagu soo qaaday nidaamka iyo qorshaha uu yeelan doono maamulka gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ku akhriyey siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ka mid ah ergada ka qaybgalaysa shirkaasi. Waxaana shirki intuu socday maanta madadaalinayey fanaaniin iyagu ka kala yimid Somaliland iyo weliba magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si aada u soo jiitay indhaha dadkii ka qaybgalay shirka. Haddaba warbixintii u dambeeyey amuurahaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jookar.
Shirka maamul sameynta ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka socda magaalada Tanbaydhabo ayaa maanta iskugu yimid dhammaan ergooyinkii ka qaybgalayeen shirkani. Ujeedada shirkani ama ajandaha loogu dhaqmayay shirkani ayaa ahaa qorshaha loogu dhaqmayo maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo bandhigayay. Waxaa ajandahaasi ama qorshaha loogu dhaqmayo shirkaasi ka hor aqriyay siyaasi ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan oona ka soo jeedo gobolka Gedo.
Shirka wuxuu leeyahay qorshe loogu talagalay oo ku soconayo ilaa iyo dhabaadkiisa. Qorshahaas oo ah draft roadmap oo la bilaabay laguna dhex jiro fulintiisii. Waxaana maanta la ii xisaaray inaan halkaa ka soo jeediyo draftka roadmapka oo aan ku guda jirno howlqabadkiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha Baydhabo, draft roadmap, ujeeddada dhisidda dowlad goboleed ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka. Qodobka koowaad, siyaasiyiinta inay fikirka roadmapka ka qayb qaataan. Qodobka labaad, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka inay ansixiyaan roadmapka.
Shirkani ayaa maanta ka duwanaa shirarkii horey ugu dhacayeen magaalada Tanbaydhabo, islamarkaasna ay kasoo qaybgaleen fanaaniin kala duwan sida walaalaha Hargeyso, fanaaniinta magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho. Fanaaniinta ayaa diyaar u ahaa mar walba inay madadaaliyaan ergada ku sugan shirkani oo ka kala imaadeen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dunida dacalaheeda. Dhanka kale, jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan wadanka Australia oo hogaaminayo Awees Sheekh Muxudiin oo horey ballan ugu qaaday shirkani mar walba inay hiil hoo ee diyaar la yihiin ayaa maanta ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed oo aad u culus, islamarkaasna lacagtaasi waxay wakiil ugu dhigteen afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Foos Cabdinuur, Professor Maxamed Cali Kalay.
Iyo Professor Maxamed Cali Kalay may shirka umidne deeq lacageed oo kukoyti jaaliyadda Australia ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliyadda Digil Mirifle.
Shirkani ayaa ka hadlay malaaqyo, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Warka wada gorda intaan wada gordaan maamulkii Koonfur Galbeed litan gobola la dhise insha Allahu tacaala biidn illaahi kariim. Dadka meelaha inti kala laabamaan warar duubayaan sad gobola dhisaana guraayaan Ilaahay tin barakaaya dadkiin haraadana insha Allahu tacaala. Hadalka ka dheeraday hada wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadnaga kooxda fanaaniinta walaalaha Hargeysa iyo kooxda fanaaniinta walaalaha Baydhabo. Shirkun geedka walaagay hore entertainmentadu iyo farxadu mandina shacabkana faraxsanin.
Gabagabadii ayaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Dr. Cabdi Aadan Hoosow.
Jaaliyado lixdii goboleed baaqan shirkun hadiisin taageersantiin sidii la fadaayan taageera iyadana oo taageera sidii la fadaay roolkiisa ilaa degmada may inka damboysii faday mahadgaara jeedi faday halli jaaliyad hallay faday. Very good. Jaaliyadu gabal Australia jaaliyad.
Arkaan inay iibkoyinka kala tubaadaan, laakiin jaaliyadda Australia markii goorayta galantii deertima eedii eedan ku mahadiyaan jaaliyadda kiibida tan Sacuudigu number 2 tan Sacuudiga leeyahay.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.